Ilaa xad dhibka u geystay inaad aragto oo isbitaalka ku aragto bukaamadii iyo meydadkii iyo wixii la keenay isbitaalka gudihiisa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Isbitaalka shalay waxaana loo keenay annagoo isla shaqadii waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay 5 daqiiqo gudaheeda, marka annagoo dhan argagaxna galay, 5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacni dhaawac fududoo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay. 46aa noo jiifta hadda, stable waaye. Qaarkood xaalalkooda waa xun yahay. Dadaalaan haynaa aan ku magaciiseynayno. Dhimasho badan oo aan la garan karin nooca ay yihiin oo weli hore aan loo aragnaa isbitaalka waa la keenay. Gobolkaa u soo gurmaday oo qaadayey. Marka shaqadii weli siday u socotaa. Adigana waad aragtay meesha xaaladdeeda sida ay tahay. Waxaan rabnaa isbitaalkii hay'ad baana kaalmayso ICRC la yidhaahdo, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo naga maqan sida intensive care iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay, bukaanada ay u baahan yihiin oo kale, oo ICRC intay haqabtiri karto waa haqabtirtaa, laakiin waxyaalo badan baa naga maqan sidii yacni gacanna loo kaga siin lahaay inaan gaarno oo isbitaalkana awood ugu yeesho dhaawaca sida ugu wanaagsan oo ugu fiican loogu daaweyn lahay. Mudane, waa kana hadda adiga.